Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka Rajinikanth ama Jestoole oo toddobaadkan usoo baxaya filimkiisa weyn ee Vettaiyan. Waa filimka ugu weyn ee dabcan waxaa le festival Dussehra, maalmaha loo yaqaan fasaxa Hindiya ka jira ee la daawan doono. Projectigana Jestoole keligiis maane, waa miisaanka culus. Waxaa garab istaaga Amitabh Bachchan, Fahadh Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier iyo shakhsiyaad kale. Dhinaca kaletana filimkan kambaniga caanka ee waxaa le Lyca Production ee maalgelinaysa, wax weyn ayaa laga filan doonaa. Waxaa intaas sii dheer ee TG Gnanavel, ninka lagu magacaabo sheekada sameeyey, waa directorkii filimkii Jai Bhim sameeyey, Surya, oo Oscarka lagu qaatay, National Awardka lagu qaato, oo sheekadiis aada loo ammaano. Waxaa leeyahay sheekada bini-aadanimada iyo sharciyada xuquuqul insaanka in la ilaaliyo iyo superstarnimada Jestoole laisku keeno waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Vettaiyan content strong ah iyo dabcan jilliin mass in la heli doono, taasoo daawadayaasha waxaa le si weyn usoo aadi karaan. Laakiin waxaa filim ka maqanaa hot property uma eko, sida waxaa le Thalapathy Vijay filimkiisoo kale GOAT uu hot property ahay uma ahan. Sidoo kale Jailer waxaa le xitaa saameyntii uu lahaa ma lahan awoodda hadda Rajinikanth filimkan factor koowaad isku haleynaya. Waxaana waxa ugu weyna keenaya waxay tahay director TG Gnanavel wuxuusan ahayn director mass yaqaano. Hadduu ahaan lahaa director kale, waxaa le awoodda Jestoole isku daray hadalhaynta filimka cirka marle. Dadka marka xoogaa shaki yara ku jira waxay isleeyihin TG Gnanavel oo content creator oo director loo yaqaan sheekooyin content inuu sameeyo iyo Jestoole oo superstar oo xaraka aabiis ah, see la isku waafajin karaa? Xoogaa shakigaasaa jira. Laakiin waxaa leeyahay mar allaale markii jimcadan tiyaatarada saara filimkan oo shakiga meesha ka baxo oo combinationka perfect formula kasoo baxdo, waxay noqon doontaa caadi inaa meesha imaan doono. Marka taasna waa hadalaynta guud ee jirto Rajinikanth saab iyo filimkiisa meesha uu jiheysan karo. Awoodda Jestoole inay shaqeynaysa laiskuma diidan, laakiin TG Gnanavel waxaa le cusbada Jestoole ma ka faa'iideysan karaa iyo contentiyada uu sameeya? Haddii labadaba ay isku darsamaan, wax weynaa meesha kasoo bixi karo. Markan waxaan soo qaadanaynaa shabakad T2B waxay soo xardheen filimka lagu magacaabo Vettaiyan iyo maalin koowaad aan iraade lacagta lagu gato oo laga rabo filimkan 160 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen dhammaan markii laisugu daro suuqyada kala duwan worldwide. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 160 crore Jestoole waxaan isleeyahay sheekadiisa hadee click dhahdo weekendiga kusoo celin karaa filimkan se u badan tahay. 160 crore waxaa laga rabaa 350 crore hadduu filimkan keeno. Adiga waxaa iska dhahaa 380 crore hadduu keeno, wuxuu noqonaa hit dhamaystir noqonaa hubanti aan. Waxaa isleeyahay marka lacagtaas waa lacag uu Rajinikanth keeni kara haddii aysan musiibo gooniya ku dhicin. 160 crore Jestoole uma dahay dib inuu usoo celiyo. Dhinaca kaleetana aan soo qaada Rajinikanth dhawaanahan filimada uu sameynaya iyo lacagaha lagu gatay intay la ekaayna shabakad T2B kasoo xiganayna, iyo sidoo kale Jestoole filimadiisa ugu dambeeyay maalin koowaad ee day one maxay ku furmayeen, ayadoo odaga laga rabo inuu la imaado 100 crore day one. Taasaa xujo ku noqotay. Meeshaas waxay u xirantahay ninka odagaha oo keliya Thalapathy Vijay u xirantay oo maalinkiisa koowaad 100 crore keliya keenay. Haddaan fiirno Jestoole filimadiisa, Vettaiyan waa kana, waxaa lagu gatay 160 crore. Jailer waxaa lagu gatay 122.55 crore. Jailerna waa ka warqabnay 600 crore u gaaro, wuxuu all time blockbuster. Annaatthe waxaa lagu iibsaday 110 crore. Darbar waxaa lagu iibsaday 146 crore. Petta waxaa lagu iibsaday 124 crore. Marka Rajini saab filimadiisa 100 crore ka yar laguma iibsana, laakiin hadda waxaan eegaynaa 160 crore sidoo Vettaiyan kusoo celin karo. GOAT waa ka warqabnay 180 iyo xoogaa crore lagu iibsaday, lacagtaasna wuu soo celiyo, 450 crore oo ganacsi ahaan gaaray. Dhinaca kale shabakad T2B waxayna xasuusiyeen dhawaanahan iyo Jestoole filimada uu sameynaya maalin koowaad ganacsiga ee worldwide gross keenayeen. Jailera dhawaanahan ugu badnaay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay, saaxiibayaal, 91 crore ayuu Jailer keenay. Annaatthe asigana wuxuu soo xareeyay 50.85 crore worldwide gross markii la dhaho. Darbar wuxuu soo xareeyay worldwide gross maalinkiisa koowaad 52. Petta wuxuu keenay maalinkiisii koowaad 38 crore worldwide gross. 2.0 maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 95 crore. Rajinikanth film uu sameeyey kan ugu lacagta badan waa 2.0 maalin koowaad. Kaala wuxuu keenay 41 crore bar. Kabali wuxuu keenay 87 crore bar. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay isweydiinayo filimka Vettaiyan maalinkiis koowaad muxuu keeni karaa? Waan sugan doonaa. Marka haddii uu 100 crore gaar, wuxuu noqon doonaa Jestoole filimkiisa ugu horeeyay 100 crore worldwide day one ku furme. Bal idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Waxaana la xasuusiyey marka Thalapathy Vijay iyo baryahan sida odaga Jestoole dabcan awoodiisa faraha ugu haya ama ula wareegi raba, sababto Leo markii la fiiriy maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 148 crore. GOAT wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 126 crore. The last two movies oo uu sameeyey Vijay 100 100 crore ka tilaabeen. Jestolena filimkiisa ugu dambeeyay 100 crore ma gaarin, 91 uu keenay filimka Jailer. Sidoo kale Beast xitaa wuxuu soo xareeyay 87 crore. Markaan Vijay sii fiirino, Bigil wuxuu keenay maalinkiisa kuwaa 80 crore. Sarkaar wuxuu keenay 72 crore. Walle waa laga fiican yahay haddii runta laga hadlaya. Jestoole dhawaanahan Vijay kala wareegay meesha. Shanta filina Vijay ugu dambeysay kan ugu hooseeya 72 crore ku bilaabana. Jestoole gabgablan waxaan dhahnay 38 iyo 41 iyo 87 iyo 50 iyo 52 iyo meelahaasuu keenaya. Marka odag waa la hayaa, caadiya loo hayaa, nolosha lagu soo qabta, laakiin maxay kugu taalaa Vijay asaa meesha ka tago Jestoole u banayna. Kadib waxay noqonaya marka Jestoole cid ka daba hadli doonta malahan.
Markaan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Devara iyo 11 Days ganacsigu uu sameynaya inta toddobaadkan ka dhiman iska baashaala. Almost job dhan waa filimkan super hitka ah. NTR awoodiisa waa shaqaysay. 400 karoor keli inuu gaaran karabna hadda, wax kaloo kaga dhiman maleh. 400 karoorna qarkuu u saareen sidii T2B ee daabacayso. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 197 karoor iyo bar ayuu ka keenay filimkan sida u diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 390 karoor iyo ka tilaa, weliba 391.60 karoor ayuu maraa. Waxaa iska dhahdaa 392 karoor filimka maraa. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 225 karoor iyo bar, iyadoo marka hore lagu iibsaday 184 karoor. Lacagtiisii wuu soo celiyey 41 karoor iyo bar faa'iida filimkan laga helay ee super hitka. Marka Devara saas super hit uu ku noqday. Waxaan suganaa waxay tahay toddobaadka dambe dhammaadkiisa wuxuu gaari doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, shanti afartiis boqol karoor waa gaaraa hubanti ahaan. Markaan aan soo qaadana filimka Stree 2, ganacsigiisa update ku sameeya shabakada Box Office India, sababta oo closing ku dhacay waa soo gabagabo. Wixii toddobaadkan ka dambe wax kaloo laga sugayo male. Waxaa toddobaadkan Jigra soo gabaxay, Alia Bhatt wado ku kaloo dabcan Rajkummar Rao wado, Vitian magaalooyinka toosoo kaga baxa. Marka bal hadda aan soo qaadano Stree 2 oo 15-kii Agost soo bax ilaa hadda ganacsiga Box Office India kasoo daabaceen. Arrinka xiisaha leh waxay tahay updatekiisa halka uu maray. Waxay dhaheen 850 karoor uu ku istaagi doonaa ganacsigiisa guud worldwide gross. 850 karoor Stree 2 ka waram, waa unbelievable, waa meel kasta wuxuu ka noqda marka all time blockbuster. Waxaa kaloo waali ah suuqada caalamka wuxuu ka keenay huge run of business, ganacsi aan marnaba la filin oo ku aadan inuu keenay 17 milyan oo doolarka Mareykanka Stree 2 suuqada caalamka soo xareeyay. Suuqada caalamka weliba waxaa cajiib ah marka la fiirsho meelo aan laga filin xitaa wuxuu ka sameeyey waxaan caadi ahayn. All time top 10 uu soo galay USA iyo Canada, Australia, xitaa United Kingdom oo suuq baryahan iska jiifta UK wuxuu kasoo xareeyay 1 milyan oo pound ee ka badan uu ka keenay. Filimada qaarkood sida Brahmastra iyo Fighter oo UK kala mid noqdo, waana filimo ka waaweyn Stree 2. Golfka wuxuu kasoo xareyn doonaa 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Inkastoo uu banaanka ka istaagaya 20-ka filna ugu lacagta badan golofka, haddana Stree 2 oo kale inuu 4 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyo dhankaas iyo golofka wax weyn ayay ka dhigan tahay, sababtoo reer Khaliijka waxay aada u jecel yihiin inay daawadaan atooryaasha waaweyn filimada ay wadaan. Dhinaca kale hadda filimkan ganacsigiisa wuxuu marayaa 842 karoor worldwide lacagta grosska eh. 850 karoor ku istaagi doonaa sidii shabakadan ay daabaceyso. 698 karoor wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya gross moneyga. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 144 karoor sidii shabakadan ay soo daabaceyso. Filimkan waxaa laleeyahay markii la fiiriyay filimada ka ganacsi badan worldwide waxay noqonayaan oo af Hindi lagu daawada phaseka koowaad, Jawan iyo Pathaan iyo Animal keliya ka lacag badan, ayadoo weliba waxaa leeyahay Jawan iyo Pathaan ay yihiin mega budget films, Animalna waa big budget, laakiin Stree 2 costigiis waa 120 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay macaash ahaan Stree 2 waa filmadan ka badan. Hadda filimkan wuxuu maraa 579 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya, 52 cisho uu saaran yahay sida Box Office India ay soo daabacday. Gross money lacagtaas oo 579 karoor waxay u dhigmataa 698 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 17,250,000 oo doolarka Mareykanka oo u dhigmato 144 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa 842 karoor. Lifetimekiisana dibad iyo dal wuxuu ku istaagi doonaa filimkan 850 karoor sida Box Office India ay soo daabaceyso. Markan waxaan soo qaadanana daawadaal actorka caanka Emraan Hashmi dhaawac soo gaaray xilli uu duwaa filimkiisa Goodachari 2 ama G2 loo yaqaano oo hogaamiye uu ka yahay actorka caanka Adivi Sesh oo qaybtii koowaad sameeyay. Dhankaas Hyderabad lagu duwaay. Emraan Hashmi halis ayuu gala, seef ayaa qoorta kaga dhacday. Waxaa baraha bulshada uu soo dhigay xilli qoortiis ee dilaacantahay, dhiigna uu ka socdo. Actorkan waxaa la sheegay hadda Bombay kusoo laabanaa si uu xoogaa u yaranasto, kadibna shaqada filimku anba qaadi doonaa. G2 waa big budget movie oo dhankaasi markii loo fiirsho awoodda Adivi Sesh oo kale waa filimkiisa ugu horeeyay 100 karoor ka badan lagu qarash gareey. Filimkan Emraan Hashmi wuxuu ku leeyahay dooraan innaba caadi ahayn, asigoo la xifaaltamaya hogaamiyaha mashruuca. Adivi Sesh wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay saaxiibka Emraan Hashmi filimkuu nala qaybsaday. Dhinaca kaleetan waxaan u rajaynaya ka dhawaajiso kabasho deg deg ah maadaama dilaac xoogan uu qoorta kasoo gaaray. Actorkan waxaa leeyahay marka hadda wax yar unasana, kadibna shaqada filimka ku laaban doona. Laakiin waxaa leeyahay tani waxay muujinaysaa sida Emraan Hashmi oo committed filimkan ugu yahay. Asagoo qoorta dilaacday oo dhiig badan ka socdo ayuu dhammaystiray shooting intii laga rabay. Markii laga soo tagay Hashmi iyo ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Mouni Roy, Vijay Raaz ku jiro. Waxaa kaloo airaade waxaa ku jirto gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala iyo Jagapathi Babu ku jiraan filimkan Telugu ah oo xagaaga dambe ama sanadka dambe soo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajkummar Rao filimkiisa lagu magacaabo Vicky Vidya Kohowala oo dabcan soo bixi doona jimcadan, kula jirta gabadha caanka ee Triptii Dimri. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Fafreman. Wuxuu soconaa 152 daqiiqo. Waxaa la siiyey shahaada US certificate. Filimkan horta heesihiisa idil waa wada gadmeen, heesaan innaba caadina ku jiraan Vicky Vidya Kohowala video lagu magacaabo, waana film romcom iyo shactiri iyo jaceyl isku jira ah, sagaashamaadkii sheeko jecel ah oo xilligan la joogo lagu dabaqaayo. Waxaa le marka hadalhayntiis aad u wanaagsantay, waxay u badantahay inuu gadmi doono. 152 Waxay u dhigmataa 2 saac iyo 32 daqiiqo in filimkan uu soconayo. Rajkumar Raona beryahan way ugu jirtaa, wax kasta uu sameeyo guule isku bedelayaan, inkastoo jimcadan ay isku dhici doonaan Alia Bhatt iyo filimkeeda Jigra. Waa arki doonaa midkii guuleysan doona, laakiin filimkan hadalhayntiis aaday u fiican tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho ninkii superstarka caanka Prabhas ayaa lagu casuumay xafladda weyn ee pre-release eventiga dhankaas iyo Telugu ka dhaceysa ee filimka Kanguva u qaaska ah. Team Kanguva, Suriya hogaamiyeka, waxay rabaan superstarada Hindi ugu waaweyn inay promotionada ku casuumaan si filimka hadaleyn xogan u yeesho. 14-ka November la daawanaa, xaflad weyna lagu qaban doona dhankaas iyo Telugu bishan dabyaaqadeeda. Si waxaa leey dabcan xafladda u noqota mid saameyn badanne, waxaa lagu casuumayay superstarka caanka ee Prabhas, wuuna aqbalay. Shirkadda caanka ee UV Creation oo maalgelinaysa la xiriireen Prabhas iyo Surya, wuu ka aqbalay inuu ka qayb qaato xafladaas eventiga Hyderabad ka dhacay dabyaaqada bishan. Marka Surya filimkiisi uu u noqdo mid hadalhaynta cirka sare mareyso, Prabhas uu ballansaday oo Hyderabad show lagu qaban doono xaflad weyn oo filimkan lagu xayeysiinayo ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka markii aan firino Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT, asigana update ka jiro heeska uu duubayo oo gabadha caanka ay la duubaysa Pooja Hegde filimkii Thalapathy 69. Waxaa la leeyahay hadda heeskan waxaa loo bixiyey One Last Song, One Last Dance ama One Last Song loo bixiyey, One Last Dance ma ahan sida hadda la diiwaan gelinayo. Thalapathy 69 Bobby Deol laadarka eesaan ka warqabno. Sidoo kaleetana ninka lagu magac H Vinoth wuxuu ka yahay director heeskan. Hadda waxaa la sheegay dhankaas oo lagu duubaa Chennai maanta ugu dambeysa, shantii maalmood ugu dambeysa la duubaya, 500 oo dancers waa kasoo muuqdeen. Vijay xitaa waxaa la asiga heeska ku luqeeya, muusigada Anirudh garaacaya. One Last Song yaa loo bixiyey, waana heeskii ugu dambeeyay Vijay waxaa la dance waali uu ku sameyn doono. Kadibna heeskan waxay noqon doontaa mid dabcan lagu kala tagayo oo noqonayso midaan innaba caadi ahayn. Heeskan waxaa qoray oo lyricska iskale ninka lagu magacaabo Asal Kolar oo hore u qoray heeskii Na Ready oo Vijay uu qabsaday filimka haddaan qaldaneen Farisi ku jirto. Marka huge song ee wadada kusoo jirto oo heeskan waxaa le Vijay macsalaamo uu taageerayaasha kaga tagay noqon doontaa innaba aanan caadi ahayn. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.